Ninkan indhihiisa waxbuu ka dareemay. Marka wuxuu ku yidhi, indhahaaga shar baa ka muuqanaysa buu. Nin i qaadayo, badbaadinayo, meel i geynayo ma kide. Wuxuu yidhi, qalluunii, qalluunii soo maha, usalli, waan dukanayaaye, bal wax yar ii kaadi buu. Salaadihii ugu dambeeyay adduunyadan ku faaruqi lahaa aan dukadee, nin qayr leh uma ekide, qalliinii usalli, waan dukanayaa, bal wuxuu yidhi xorriyad yar sii. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goobol baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada jeerkan, saaxiibayaal, aan idin wadaahay waa mid aad u xanuun badan, islamarkaana la yaab iyo lama filaan oo dhan ay ku dhan yihiin. Balse marka hore muuqaalka leegta saaro, waajibkiina guta, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna markan ama jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, ama markani waa mid aad u xanuun badan. Inkastoo aad u caroon doontaan, islamarkaasna aad dibnaha qaniini doontaan markii aad dhegaysataan waxyaabaha xanuunka badan uu samaynayo dembiilaha qisada ku jira, haddana dembiilaha in ka badan waxaad usii caroon doontaan qof kale oo dhibanaha qaraabadiisa dhowa. Haddaba waxay la yaab kale qofka kale uu samayn doonaa maxay tahay? Dembiilaha qudhiisu falalka ashqaraar kale uu samaynayaa maxay yihiin? Wax hordhaca iskumaynaan ogeyn, soo maaha? Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna markan, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2008-dii iyay soo dhammaanaysaa dabcan, laakiin ka hor muddo sanawaad ah ayay soo bilaabanaysaa. Waxaynu joognaa mandiqada lagu magacaabo Xasaka ama Xasaa ee ka tirsan dalkaasi Sacuudiga. Haddii aan wax qaldayo juqraafikali ama magacyadaas aan wax ka qaldayo, saaxiibada halka ku jiray awlaadul casiirka ee xaggaa Sacuudiga ama Yemanta joogi jiray baa isaxaya. Xasaa dabcan saasaan u rabaa mandiqadaasi ka dhacday. Markaa 2008-dii baynu joognaa. Halka waxaa ku noolaan jiray nin odaya, odayna ma ahaydee da'yarta xoogaa yar cuslaatay, oo lagu magacaabi jiray Jaasim. Jaasim wuxuu ahaa walaaladii halka qofee waxbartay ee jaamacadda dhameeyey buu ahaa. Walaaladii kale dugsiga sare iyo elementary iyo meelaha bay kaga wada daateen oo kaga hareen waxbarashada. Aabihii sidoo kale wuu noolaa Jaasim, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin nin yaroo fariidaho waxbarashada jaamacadda ka laacay buu ahaa, jaamacadda ka baxay. Almihii marka waxbarashadu jeclaa, laakiin markuu jaamacadda dhameeyey yaa wuxuu ka shaqo bilaabay shirkadda caanka ee loo yaqaano ama aad garanaysaana lagu magacaabo Aramco ee shidaalkii. Waxaa mushahar fiican baa markaa loo bilaabay. Markii uu shaqada bilaabay, dadkii ugu activesanaa baanu ka mid noqday shaqada oo markaa shirkadda ka shaqaynaya. Almihii markii u kala kacday dee oo shaqadii iyo mushaharkii iyo alaabteedii ay isugu fadhiisatay, yaa wuxuu sameeyey horta number one, aabihii oo iska sabool ahay, oda waayeel ahaa, iyo walaaladii guri buu dhisay. Guriga qarabashka ahaa ee deganaayeen buu kasoo raray, guri weyn buu fiican uu dhisay. Asaguu guursaday, xaas buu guursaday, tul labaad buu guursaday, tu saddexaad, saddex buu isla guursaday oo dee dabcan kala dambeeyey, laakiin wada guursaday. Xaaskiisii ugu horreysay marka waxay u dhashay 10 ciyaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tii xigtay toddoba, tii kaloo sii xigtay saddexaad saddex, 20 carruur ayuu haystaa. Da'diisuna waa 46 sannadood. Haddaba laba kun iyo markii lasoo gaaray sideedii, 20-ka ciyaal ay u joogaan, nolosha isugu toosantahay, aabihii iyo walaaladii guriga asagu dhisay degan yihiin, waxoo dhamme da wada caynkaa yihiin. Yaa waxaa dhacday ninkan Jaasima marka carruurtiisa waxaa ugu weynaa nin lagu magacaabo Axmed, wiil yaroo lagu magacaabo Axmed. Axmed marka xilliga age-kiisa ama da'aadiisu waa 17 jir. Waa ninka qisada badankeeday ku saabsan tahay, waa Axmed kaas. Haddaba waxaa dhacday marka ninkan odayga ee lagu magacaabo Jaasim shaqada markuu ka imanayo maalinta Arbacada, duhurkii buu iman jiray aslanba oo uu iman jiray, carruurtiisa la qadayn jiray. Marka Arbacada markuu imanayo mushaharkiisa wuu soo qaadan jiray. Malaha wiiggii bay mushaharka bixin jireen, week endiga Arbacada. Marka mushaharkiisu soo qaadan jiray, kadibna asagoo faraxsan buu iman jiray, carruurtiisu la qadan jiray. Labada maalmood ee Jimcada iyo Khamiistu halkaa ku nasan jiray, carruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo ma garanaysa qaraabadiisa waqti la qaadan jiray. Maalmaha kalena wuu shaqayn jiray. Nin wuxuu ahaa dee shirkaddana ka dhex muuqda. Haddaba sanadkii 2008-dii markii la joogo, maalin weekendia oo Arbacadiya Odaygii lagu magacaabayay ama ninkii Jaasim ahaa wuu iman waayey duhurkii, qadadii buu iman waayey. Caruurtiisa marka xoogaa bay sugeen, waxay is yidhahdeen marka waxaa laga yaabaa inuu shiroo kale inuu jiro ama wax kale uu kusoo dahay, maybe waxba ma jiraan, culays badan ma jiro. Casirkii baa la gaaray, weli wuu maqan yahay. Salaadii maqrib baa la gaaray, wuu sii maqan yahay Jaasim. Salaadii maqrib markuu maqan yahay marka way shakiyeen, waxay yidhahdeen aabe, maxaa yeelay caadooyinkan ugumay baran xataa salaada casir inuu soo gaaro umay baran. Wuxuu iman jiray hadduu cirkaa u boodo soo daaho labada duhurnimo ama qadada ayuu isku soo beegi jiray, iman jiray. Haddaba salaadii maqrib markii la joogo, odaygiina la la'yahay, carruurtii way shakiyeen, laakiin weli haddana shakigooda ma xoogana. Waxay isleeyihin waxaa laga yaabaa inuu magaalo kale inuu soo marayo ama shirkadii weli ama waxuna inay jiraan ama gaariguu dhex kaga hallaabay. Habeenkii baa la gaaray, salaadii cishe kasii dib, 9kii habeennimo, 4 saac ama 10kii fiidnimo. Waxa ugu badanoo welwelsan marka waa xaasaskii iyo ninkii lagu magacaabiyey Axmed. Waxaa xusid mudan marka xaaskii saddexaad, ninka saddex xaas buu qabay sooma, xaaskii saddexaad ee ugu yareed ee saddexda carruurta haysatay toddobaadii ka hor bay dhimatay, 2 toddobaad ka hor bay dhimatay, oo reerka tacsibaabuu taalla. Marka labadii xaas oo kalea joogta, saddexdii ciyaalkaadii xaaskaa dhimatay ee dhashayna waxaa haysta uu u geeyey ninkan Jaasimi walaashii yaa haysa. Ninkii marka carruurta ugu weynaayee lagu magacaabayay Axmed iyo labadii xaas oo kale uu welwelsan yihiin, maxaa ku dhacay? Habeenkaas sidaasaa lagu joogay. Ninkii Jaasim ahaa habeenka wuu maqnaa. Caado iyo dhaqan looga bartay iyo alab lagu yaqaana toona ma yahayn, maxaa yeelay 1da duhurnimo iman jiray, qada soo doonan jiray. Habeenkii sidaas ku dhammaaday. Subaxdii xigtay oo khamiistii baa la joogaa, odaygii lama hayo. Telefoonkiisa haddii la waco lama qabanayo, wuu dhacayaa telefoonku laakiin lama qabanayo. Khamiistii baa la joogay, barqadii baa la joogay, way quraacdeen, haddana duhurkii baa la gaaray, lama hayo. Habeenkii khamiista haddana lasoo gaaray, lama hayo. Subaxdii jimcada markii lasoo gaaray yaa ninkii ahaa Axmed wuxuu yidhi sidaan caadi maaha buu. Waa ina yaro fariidaho 17 sannadood jira, laakiin wuxuu dareemay aabihii inaanu sidan ku bad qabin, sidaan si caadiya maaha. Go'aan buu qaatay markaa. Adeeradii buu wacay: "Adeero, aabbu wuu maqan yahay, telefoon ma qabanayo." War waxaa laga yaabaa xaas kale oo afraad inuu guursaday, meelaha uu luuq kula jiray, waa naga daa telefoonka, way iska mashquulsan yihiin. Adeer kaleba wac, sidoo kale ma qabanayo telefoon. Adeeradii buu ka quustay. Maalintii jimcada la joogaa, maalintaasaa dhammaaday, sabdigii baa la gaaray. Adeeradii buu mar walba telefoonku celcelinayaa, aabba lama hayo, waa maalintii afraad uu maqan yahay. Maxaa yeele arbacadii markii laga soo bilaabo, arbacadii, khamiistii, jimcadii, sabtidii baa la joogaa, aabba telefoonka ma qabanayo, soo maaha? Adeeryaalna waxay ku leeyihin waxaa laga yaabaa inuu meel kale aaday, waxaa laga yaabaa dalxiis inuu ka maqan yahay, waxaa laga yaabaa xaas kale intuu guursaday inuu meelaha qodba. War iimaanka laydinka qaadiya, aabbahay hadduu guursanayo saddexdan markuu guursanayo muu kala qarin jirine, muxuu ugu qasbanaaday inuu xaas intuu guursado luuq la galo? May, ma jirto, aabbahay waxbaa ka qaldan. Maalintii sabdidii dhammaadkeedii markii la joogo, ninkii ahaa Axmed wuu ka quustay marka adeeradii. Dadkii magaalada joogo dhan wuu weydiiyey, qof walba aabahay baa maqan, aabahay maaragteen waa sidan. Qof u jixinjixa waa la waayay. Wiilkan dhalinyarada waa nin weyn oo 40 jiraa raadinaysaa, soo maaha? 40 ilaa 50 u dhexeeyo mas'uula, maxaa ka raadinaysaa? Inuu safar galay baa laga yaabaa, inuu wax kale ku dhaceen baa laga yaabaa. Kida ma cid baa kusoo waxda ku tiri dee aabaha baa wax ku dhaceen? Ma qof baa ku yidhi aabahay baan afduubtay oo telefoon kuu soo diray? Waa may, soo maaha? Waxaa nagala tagay khuraafaadka. Haddaba ugu dambeyn wuxuu tegey marka saldhigga boolisku tegey, wuxuu ku yidhi aabahay baa la la'yahay, wax ku dhacay ma garanayo, telefoonkiisa lama qabanayo. Waxaa lagu yidhi ma wax caddaynahaysaa xabiibi? Imise sannadood baa jirta adigu? 17 sannadood baan jiraa. Aabbaha ma waxaa la yidhi ma waxaad kaga shakisay baad aragtay? Ma cid baa ku tiri waanu dilnay? Ma raq baad aragtay? Ma shil gaari baad aragtay? Ma qof baa kusoo waxay oo ku yidhi aabahay bay aabbaha baa ii afduuban? Waa may, soo maaha? Dee nala tag baa, nagala tag baa la yidhi buuqa. Markaa aabbaha asagoo nabad qab uu imanayaa, nin weyn baa tahay, yani asagoo nin weyn markaa in wax ku dhacan uma badna, nin hawlihiisa kale u maqan buu u badan yahay. Wuu ka soo quustay saldhiggii booliiska. Marka maalintii axadda la gaaray, saldhiggii booliiskana wuu ka quustay ninkii ahaa Axmed, adeeradiina wuu ka quustay. Qof dheg jalaq u siinayaa hiba ma jiro. Axaddii baa la joogaa. Maalintii axadda haddaba waa maalinta la yaabka iyo sidmada qisadu ay bilaabanayaan ama ay bilaabmayaan. Maalinta axadda yaa ninkii Cabdullaaha waxaa soo waxay, ninkii Axmed ahaa baan dhahayaa, waxaa soo waxay nin ka shaqeeya bangi uu macaamiil u ahaa aabihii Jaasim. Ninkan shaqaalaha ee bangiga soo waxaya marka Axmed aad buu u jeclaa ninkan Jaasim ayuu aad u jeclaa. Jaasim nin dun wanaagsan buu ahaa oo deeqsi oo dadka karaameeya.
Marka ninkan shaqaalaha bangiga wuxuu maqlay in Axmed uu aabihii raadinayo, aabihii muddo 4 maalmooda, maalintii shanaad in la laayahay. Axmed buu soo wacay, wuxuu yidhi: "Camu, see tahay? Jawi ka waran? Aabba ilaa hadda waa la laayahay, soo maaha?" "Waa la laayahay," buu yidhi. "Meeluu jaaniya xiribiga iyo meeluu ka baxay waanu la'nahay, wax ku dhacayna ma garanayn." Wuxuu ku yidhi: "Niyow, arrin yaroo la yaab labaan arkay," buu yidhi. "Haddii aabbaha uu maqan yahay," wuxuu yidhi, "maalintii Arbacadii aad sheegaysay waa la waayay haddaa hayso, soo sidaa maaha? Arbacadii baa la waayay, soo maaha?" "Haa, nacam," buu yidhi. Wuxuu yidhi, laga soo bilaabo Arbacadii ilaa yowmina haada, maanta Axada, wuxuu yidhi, bangigiisii, akoon bangigiisii lacag baa sidaa looga guranayaa buu yidhi, lagala baxayaa. Wuxuu yidhi, maalinta Arbacada lacag baa lagala baxay, maalinta xigtay Khamiista sidoo kale, Jimcadii sidoo kale, Sabdidii, xataa maantadan oo Axada, wuxuu yidhi, lacag baa lagala baxay buu yidhi akoonkii aabbaha. Ninkan marka shaqaalaha bangiga sidee uu ku ogaaday xogta? Markuu maqlay ninkii Jaasima inuu maqan yahay oo carruurtiisa ay raadinayaan, yaa wuxuu sameeyey wax khayru sharci ah. Khayru sharci yacni xaalad degdeg ah, inuu jeegareeyo bal akoonkii iyo dhaqdhaqaaqa xisaabaadka bangiga ee ninkii ahaa Jaasim. Wuxuu arkay marka in lacag lagala baxay, maalintii Arbacada lacag lagala baxay, maalintii xigtay Khamiista sidoo kale. Midda la yaab kale marka uu arkay ninkan shaqaalaha uu ka shakiyey baa waxay tahay, lacagtan waxaa lala baxayaa awalu yowm, yacni maalintu markay sidaa u bilaabanayso. Maalintu goormay bilaabaysaa mataqaanaa? Waa 6da saaco habeennimo ama 12ka habeennimo iyo 5 daqiiqo yaa lala baxaya lacagta. Arbacadii xilligaas lala baxay, yacni Arbacada habeenkii sii dhammaanaysay, galabtii la waayey ninkii, habeenkii Khamiistu ay soo gelaysay, 6 saaco habeennimo iyo 5 daqiiqa lacagtii goorsi lagala baxay. Waxaa lagala baxay 5000 oo diinaar, 5000 oo riyaal oo lacagta dalka Sacuudiga lala baxay. Maalintii xigtay ee Khamiista sidoo kale, ay Jimcadu soo gelaysay, 6 saac iyo 5 daqiiqo. Maalintii kale Sabtiga sidoo kale. Marka wuxuu ninka Jaasima tasarufaadkiisa iyo habdhaqankiisa waan garanayay, oo nin 6 saac habeenimo lacag la baxa muu ahayn. Sidoo kale lacagtan 5000 oo riyaal aan ka degaynin, maxaa yeelay limitka lacagta ugu badan ee lala bixi karo yaa xilligaa inta ahayd. Lacagaha lala baxaya waa 5000 oo riyaal wey oo juusta. Marka wuxuu yidhi, arrintaasoo la yaab kale baan arkay. Ninkii wuxuu yidhi marka ahaa Axmed, wuxuu yidhi, aabbahay oo maqan haddii akoonkiisiba sidaa loo maamulanayo, waxbaa qaldan buu. Marka wuxuu yidhi, maadaama aabbaha xogtiisa aan la haynin, telefoonkiina aanu qabanaynin, hal qodob baan samaynayaa buu yidhi. Halka qodob waxa weeye buu yidhi, akoonkiisaan hakinayaa buu yidhi, dhaqdhaqaaqa akoonkiisa yaan joojinayaa. Kadibna fariin baan u dirayaa buu yidhi qofkii ama asagii telefoonkiisi baan fariin ku dirayaa aan ku dhahayo waa lagaa shakisan yahay, marka haddii aad Jaasim tahayna la soo xidhiidh. Jaasimkiina markiiba intuu orday saldhiggii booliska tegey. Jaasim ah ninkii ahaa Axmed wuxuu yidhi, akoonkii bangiga aabahayna sidaasaa jirta, ninkaas shaqaalahana sidaa buu sheegay, aabahayna weli uu sii maqan yahay. Booliisku marka waxay yidhaahdeen, "Tatakalama min jid?" Yani ma si dhabaa u hadlaysa? "Nacam," buu, "si dhabaan idinla hadlaya wallahi arrintaas." Markiiba telefoon waxaa lagu garaacay ninkii shaqaalaha bangiga ahaa. Wuxuu yidhi, arrintaas waa dhab buu yidhi. Ninka akoonkiisa waa la maamulanaya ilaa Arbacadii laga soo bilaabo. Waxaa dhacday marka booliisku ninkan intaanay la xiriirin yaa waxaa dhacday ninkii markuu xisaabtii hakiyey, Jaasim xisaabtiisuba hakiyey soo maaha, kadibna fariin buu u diray. Wuxuu yidhi, haddii aad Jaasim tahay la soo hadal, haddii kale akoonkaaga waa laga shakiyey, waa la hakiyey. Isla markiiba telefoon baa u soo dhacay. Kee laga soo wacay mataqaanaa? Jaasim telefoonkiisi baa laga soo wacay, laakiin qofkan la hadlaya waa qof nina oo codkiisa aanu garanayn. Jaasim yacni personally ama macrifa shakhsiya u yaqaana ninkan, asxaabna way ahaayeen, saaxiibo dhowna way ahaayeen, laakiin codkan soo wacay maaha Jaasim. "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, xayaaka Allah, saxal mubaarak, kayfa xaalak? Walaal, waa Jaasim, waxaan doonayaa inaad bangigaga ii soo dayso, fariin baa i soo gaadhay." Ninkii shaqaalaha bangiga marka wuxuu ku yidhi, de Jaasim codkani ma ahaye, walaal, adoon igu xayaaraynin, haddii Jaasim kula joogo telefoonka igu dhib, haddii kale asagoo ha yimaado ama wiilkaaga Axmed intaad waxdeed asagoo hayla soo hadla yidhaahdo aabbe u fasax akoonka. Telefoonkii markii intaa laisku yidhi waa la jaray. Intaana booliisku sheegay. Marka ninkii booliisku markaa unbaabay shaqo bilaabeenba, markaa unbaabay amag amagii wax raadin bilaabeen. Halkee laga raadiyaa markaa? Meel kastaa laga raadinaya magaalada Xasag. Ninkii waxaa lagu yidhi gaarigaagi, gaariga aabbaha magaciisa sheeg. Meel kastaa laga raadiyay taargadii gaariga, ninkii bayaanaadkiisa, xogtiisii, shaqaalihii shirkadda ha la weydiiyo. Xataa waxaa lagu soo noqday faamilkii laftooda, ninkii iyo xaasaskii iyo ninkii Axmed ahaa iyo wixii dhan su-aalaha la weydiiyey. Aabihiin goormee kugu dambeysay? Xagee ka dhacay? Muxuu ka shaqayn jiray? Ma lahaa dad cadaawadii waxay kala dhaxayso? Sidoo kale waxaa la wareysanaya ninkii Jaasimaha walaaladii, kuwii shaqaalaha shirkadda, meel kastaa laga dhex wax waa luga.
Booliisku markay wax xoga waayeen, marka uu muddo ay raadinaya ninkii Jaasim ahaana uu sii maqan yahay, faamilkiina ay murugaysan yihiin, ninkii Axmed ah maalin kasta saldhigga booliiska yimaado oo halkaas aabihii ka raadinaya, waa ina yaro 17 jira, aabihii raadinaya, saldhigga booliiska ku meeraysanaya, meelaha tagtegi. Booliisku waxay ku qasbanaadeen markaa bangi akoonka inay referensiga la socdaan. Ninkan Jaasima akoonkiisiba lacag lagala bixi jiray, soo maaha? Lacagtana waxaa muuqanaysa kaarkiisa in lagula baxayo oo ATM lagu isticmaalaya kaarkiisa, waxgaa lacagta lagala baxayo. Xilliga marka 2008-dii waxaa jirta Sacuudiga qof markuu ATM kala baxayo lacag, sawirkiisa ayuu qabanaya. ATM-ka qalab baa ku xiran, bangiga sawir usoo gudbinaya, wejigaagu soo sawiraya, kadibna qofka lacagta la baxay sawirkiisa waxaa loo soo gudbinaya ama picturekiisa bangiga qaybta centerka ama cashierka loo soo gudbinaya. Warqad bay soo qaateen, waxay ka codsadeen marka bangiga ay ka dalbadeen in ay soo bandhigaan sawiradii ATM-ka lacagta kala baxay ee isticmaalaya kaarka ninkii lagu magacaabay Jaasim. Jaasim walaa gaarigiisa walaa asagii lama hayo, meel kasta waa laga raaday. Haddaba muddo markii la raadinayay 3 bilood ah, qoladii ATM-kana wax xogamay soo bandhigin, waxba waa laga waayay laftooda, sawirro iyo macluumaad waa laga waayay. Malaha ma xilli qalabkoodu wax ka sii hayeen buu ahaa, mase ATM-ka lacagta lagala baxay baan sawirro ku jirin. Muddo 3 bilooda markii ninkii la raadinayay, xaasaskiisa ay murugaysan yihiin, wax xoga aan la haynin, ninkii Axmed ah uu yahay qofka kala yar dhaqdhaqaaqaya ee meelaha ku meeraysanaya, carruurtii kale 19-ka 20 carruura, 19-kii kale ay ooyayaan, masaariiftii iyo qoysaskii isbedeleen, maxaa yeelay ninkii kaliya shaqayn jiray waa kan la waayeyba, soo maaha? Lacagtii akoonka ugu jirtana ATM baaba lagu gurtay, waa lala baxay inteedii badneed. Cid la baxday lama garanayo, ma noolyaa ma dhinta lama garanayo. Qoladii shirkaddii Aramco la shaqaynaya mushaharkiisa way joojiyeen ninkii lagu magacaabayay Jaasim, maxaa yeelay nolol iyo geeri lama garanayo. Hadduu dhintana dee carruurtii miyaa la siiyaa hantidiisii? Sida kale markan la waayey, ma shaqadaas uu ku jiro ayaa la waayey, mase asagoo bannaankiisa ku faakaysanayaa la waayey? Haddii adoo bannaanka joogo shil gaari aad ku dhimatid, shirkaddan waxba kuma lihid, laakiin shaqada dhexdeeda haddii waxyeelo kugu soo gaadho, mushaharkaagu ku soconaya, carruurtaadu soconaya haddii xataa aad dhimatay. Almuhiim, 3 bilood kadib yaa waxaa ninkii Cabdallaha soo waxay ninkii joogay bangiga ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi, si deg deg igu soo gaar buu, macluumaad baan ku hayaa. Cabdalle, Cabdalle yaana dhihina, Axmed Cabdallah maanta dhan ku qaldaya, ma aqaan dee. Cabdallah waa iska jeclaada malaha, curadkayga nolol bixi doonaa maa filaya miya, mise carruurteyda mid ka mid ah igu soo duxeeya halkaa. Almuhim, ninkii Axmed ahaa markii uu soo waxay ninkii shaqaalaha bangiga ah, wuxuu soo kaxaystay adeerkiibuu soo kaxaystay, mid ka mid ah adeeradii ayuu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi, bangigii baa laga soo wacayaa, xog iyo macluumaad iyo waxbaa yaala, alla ya qaliig cami raac oo halkaanu tagno. Asagii adeerkii baa soo baxay, waxay tageen markaa meeshii bangiga ahayd bay tageen. Bangiga marka wuxuu yidhi, waxaan haynaa bay yidhaahdeen, sawiraanu haynaa ATM-ka markii lacagta lagala baxay 3 bilood ka hor, sawiradii haddaanu helnay, waxaan rabnaa sawiradii inaan idinla wadaagno. Sawiradii baa lasoo bandhigay marka oo lacag lagala baxayo, lagula baxayo ATM-kii ninkii ahaa Jaasim. Sawiradan marka qofta ATM-ka lacagta kala baxayahay, mar wuxuu ku isticmaalayaa ATM-ka lacagta kala baxaya meel maxadar shidaal ah ama gas station ah, marna meel dukaana, mar meel kaloo maqaayada. Yani ATM kaasuu isticmaalaya, lacag buu la baxayaa. Xilliguu la baxaya inta badan waa habeen, waaba 6 saac habeenimo iyo badh ama 6 saac iyo 5 daqiiq meelaha. Sawiradan marka in la gartaa la rabaa, sooma? Qofkan lacagta la baxayo in la aqoonsado wejigiisa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dhammaan sawirada uu isticmaalayo, yacni sawirada la arkayo ee qofkan ATM-ka uu isticmaalayo, waa wada mulasam. Mulasam maxaa laga wadaa? Yacni waa wada maaski wejigaa u duuban, lamama arkayaba. Jaakadii iyo bahalshii la oran jiray qubcad ama koofiyad baa wejiga oo dhan ugu daboolan, xataa indhihiisa lama arkayo. ATM-ka soo ag istaagaya, kaarku saa u saaranaya, lacag buu kala baxaya, wuu ka soconaya. Waxaad garanaysaanoo ATM-ka cidina ma joogto. Wax caddayna marka lama hayo, laakiin waa la arkayaa qofkan inaanu ahayn Jaasim. Jaasimkiina lama hayo, waana 3 bilood kadib. Sheekadu markay halkaa joogto marka waxaa dhacday adeerkii ninkan la dhashay Jaasim ee Cabdalle Axmed adeerkii ah, Cabdallihii bay weli iga dhigan tahay maybe, ma garanayo waxa qoortii geliya Cabdallahan saakii ugu qataaray ama xilligan ugu qataaray xilligay ku tahayba. Almuhim, markaa ninkii ATM horta waa la garan waayay sawiradii, laakiin waxaa la yaab noqotay ninkan la dhashay Cabdalle ee la dhashay, Ilaahay, Cabdallahan saaka igu qataaran muxuu ahaa? Ninkan la dhashay muxuu ahaa, Jaasim la dhashay, Axmedna adeerkiya, ayaa wuxuu ku baraarugay hal arrin buu ku baraarugay. Sawirradii markuu sidaa u fiiriyay, hal arrin buu ku baraarugay. Ninkan wuxuu ahaa nin maskax badan buu ahaa. Horta sawirrada lama aqoonsan karo kow, laakiin wuxuu ku baraarugay ninkan wuxuu ahaa maskaxdiisu nin ay foorta tahay oo la yaab leh. Gawaarida taargadooda maaragtay ama loogadooda yuu dusha ka xafidi jiray. Gaari kasta oo Xasa jooga, intooda badan gawaarida Xasa jooga loogadooda markuu saa u fiiriyo wuu yaqaanaaba. Looga gaari buu arkay, wuxuu leeyahay, "Loogadan ma arkaysaa? Waxaa iskale gaariga hebel baa iskale. Gaarigan waxaa iskale hebel." Gaariga qaybtiisa dambe hadduu arko, khalaas, wuuba yaqaanaaba. Ninkii markaa meel gas station ayuu lacag kala baxay, soo weji duuban, gaarigii buu raacay. Gaariga markuu sidaa u galay, yaa kaamaradu waxay qabatay qaybta dambe gaariga. Kadibna loogadii baa toos loo aqrin karaa. Loogadii arkay markuu wuxuu yidhi, "Khalaas," buu yidhi, "waan aqaanaa," buu yidhi, "gaarigan. Qofka gaarigan wato waan aqaanaa. Gaarigan qofka wato waa taqaanaa sooma?" Markiiba booliiska la wacay. Booliiskii baa meeshii yimid. Wuxuu yidhi, "Gaarigan waxaa iskale," buu yidhi, "hebel fulaan bin fulaan oo halkaa degan baa iskale. Ma hubtaa?" Haa. Weliba wuxuu yidhi, "Gaarigan iyo loogadan isma lahan," buu. "Gaarigan madowga qofkan wata ma arkaysaan iyo loogadan ku xiran isma lahan. Gaariga hebel baa iskale, loogada iskale, laakiin gaarigan ma garanayo," buu. Hebelkii loogada gaariga lahaa xakee buu degan? Halkaa iyo halkaa buu degan. Gurigii buu sheegay. Booliisku markiiba, dambaarayaashii iyo booliiskii iyo meeshii bay yimaadeen. Gurigii baa la yimi, baaritaan baa lagu sameeyey agagaarkiisii. Guriga cidina ma joogto markaa. Yacni booliisku guriga may soo geleen, kor bay kala socdaan, laakiin wax dhaqdhaqaaq oo badan guriga kama jiraan. Laakiin ninkii magaciisa iyo bayaanaadkiisa waa lasoo helay. Loogada gaariga ninkii lahaa xogtiisa qayb ahaan waa la hayaa markaan, oo ninkii baaba sheegay, soo maaha? Xogtii baa lasoo helay. Gurigii agaarkiisa la yimid maaleeyahay baa waxaa lagu sameeyey baaritaan, kuurgal iyo waxa cibilgal bay yidhaahdaa, soo maaha? Weligin ma maqashin ereyga caynkaa? Waa loo cibil galay, waa loo kuur galay, waa la dhegeysanaya, macnaha kor baa lagala socdaa. Meeshii bay yimaadeen, way dhegdhegeysteen, wax joogay iyo wax dhaqdhaqaaqay guriga male. Laakiin loogadii gaariga waa la hayaa. Waxay arkeen marka guriga meel dhowr tallaabo jirto agtiisa gaari ku dadan bay arkeen oo dhar iyo korka laga saarsaara maryo iyo waxaa shiraac iyo gaari u muuqda inuu shil galay oo meesha lagu daday. Gaarigii baa la fiiriyey, mase gaarigani waaba gaarigii taargada lahaaba oo ATM-ka markuu lacagta kala baxayay qofkani uu watay oo u muuqda inuu shil galay. Wuxuu yidhi marka ninkii dambi baaraha ee hogaaminaya baaritaanka ama kiiska, halkan buu ku jiraa buu yidhi dambiilihii. Marka gurigan yana ka fogaana, kor aynu kala soconna buu. Xilligan marka meesha imanayaan waa xilli galaba, booliisku meesha imanayaan. Markay gurigii agagaarkiisa muddo ku jireen oo wax jooga iyo wax dhaqdhaqaaqaya toona aanay haynin, yaa ninkii dambi baaraha ee kiiska hogaaminaya wuxuu sameeyey kaarto kale. Qorshe kalaan samaynayaa buu. Ninkan magaciisa waa la hayaa, soo maaha? Guriga degan ee gaarigana taargadiisa ku qoran, magaciisa ku diiwaan gashan yahay. Wuxuu yidhi, shirkadda isgaarsiinta tegayaa buu yidhi. Kadibna ninkan lambarkiisaan soo qaadanayaa buu. Telefoon lamarka uu isticmaalo yaan rabaa halka inaan kasoo ogaado. Shirkaddii isgaarsiintu tegey, wuxuu yidhi, hebel hebel lambarkiisa la ii sheego, magaciisa ii baara, kadibna lambarkiisa. Lambarkiiba markiiba loo soo bandhigay. Ninkan marka wuxuu rabaa kaarto inuu sameeyo. Ninkii dambiilaha ama laga shakisanaa gurigan ma joogo, mana imanayo. Gurigana mudday ku hayeen, maxaa la yidhaahdaa, gaadh ka hayeen, wax soo galana way waayeen, soo maaha? Kaartuu rabaa marka inuu sameeyo. Kaartadaas marka maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu sameeyo ninkaas intuu la hadlo inuu xog u sheego. Telefoon buu u diray markaa. Lamarkii maadaama uu soo qaato uu yaqaano, telefoonkii wuu assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal qaali, waxaan ka shaqeeyaa buu yidhi, ka ganacsadaa gawaarida shilalka galay iyo kuwa jajaban iyo waxa iyo marka ma jiraa buu yidhi gaari ama shil kaa galay ama kaa jajaban? Maxaa yeele wuxuu arkay gaari jajaban oo guriga hortiisa yaala oo bilaa xaymaadee. Marka wuxuu rabaa gaarigan ugu soo gambado. Marka wuxuu yidhi, gaari caynkaa walaal ma haysaa? Haa, waan hayaa buu yidhi. Lacag ma haysaayo? Gaariga ma iga iibinaysaa? Waan kaa iibinaya, diyaar buu yidhi. Gaari ma haysaa jajaban oo shil galayoo aan isticmaalno oo garaash baynu leenahay caynka? Wuxuu yidhi, waan kaa iibinaya, si degdega lacagta ii sheeg. Lacagta waa intaa iyo taa baan ku siinaya. Dhowr kun oo riyaal buu sheegay, lacag dee aqlika fooqa. Wuxuu yidhi marka ii kaale, xakeed joogtaa? Wuxuu yidhi, walaal haddee ma joogo magaalada, ma joogo Xasaa, ma joogo, waxaan ku maqanahay Damaan baan ku maqanahay. Marka waa imanayaa, xilliga aynu ka ballanno. Xilligii bay ballameen. Marka goormee la ballamay? Marka waxaa la ballamay saacade kadib ayaa la ballamay, xilli galab, isla galabtaa dee. Wuxuu yidhi, deg deg baan u imanayaa buu. Marka ninkii iyo waxay isleeyihin markaa ninkan maadaama Damaam uu ku maqan yahay, waa islaan meeshan aanu deganayn, laakiin saacatayn meelaha ay ku qaadanayso, maqrib ka hor uu iman karo hadduu Damaam ka soo baxo. Geographically inay saas tahay baan filayaa. Maadaama sidaa tahay, waxay leeyihin guriga agtiisa aanu gaadh ka sii hayno. Ninkii marka isla markii buu soo booday, gaari buu tahayo, markii buu soo baxay.
Qoladii booliiskii iyo baarihii, ninkii dambe baarahana gurigii bay ka hayaan gaar. Wuu soo baxay oo gurigii markuu sidaa u yimi, ayaguna kor bay kala socdaan, gurigana soo gelaya waxay u jeedaan gaarigiina dabcan meel kale kaga soo degay, asagoo socda buu guriga soo galay. Laakiin guriga markuu yimid, dembiilaha wax ka aqli badan iyo wax nin mucjisaab ahaa, hal shay bay ku baraarugay. Wadadan guriga markii lasoo gelay, wadadan lasoo maray dheer yaa waxay ahaan jirta wadda jaama. Marka wuxuu arkay waddadii oo qaali ah. Qaali maxaa laga wadaa? Firaaq ah, cidina aanay joogin, haawanaysa. Wuu shakiyey markaa, gurigan maxaa ka qaldan? Wuxuu siri, nin cid baa kor iga ilaalinaysa ma waxbaa jira? Gurigiiba soo galay, daaqadiiba furay, meeluhu eeg eegay, wax meelaha jooga malaya, wax dhaqdhaqaaqaya, wax socda toona. Laakiin gurigan wuxuu yidhi waxbaa ka qaldan buu, waxun baa jira. Qoladii telefoon kuu soo dirdhay dhahaysay tale waxbaynu kaa iibsanaynaa, niyaamay ku shirqoolayaa. Qoladii markaa booliiskuna kor bay guriga kala socdaan, ka ilaalinayaan, halkaas ka muraaqabeynayaan. Cabaar yar markuu guriga kusoo jiray ku jiray yaa guriga albaabkiisa la furay. Kadibna haweeney xijaaban baa kasoo baxday, indha shareerka iyo niqaabka iyo ku khafaafilan. Kadib cabaar yar bay banaanka taagneed, gaari baa meesha soo istaagay, gaarigii baa gashay, way dhaqaaqday. Ninkii sargaalka marka wuxuu yidhi, deganaan muujiya buu yidhi, ninkii guriga ku jiraaya ilaaliya, korka ilaaliya. Asaga gaari buu qaatay, haweeneyda gaariga raacday buu dabagalay. Marka dabagalay, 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 say u socotay haweeneyda gaariga wayba kala baxday, magaalada way kala baxday, dhinaca damaan bay aaday. Wuu dabagalay, wuu dabagalay, kor buu kala socdaa. Marka isma tusaya asagu, wadadaa weyna shaaraxa buu dhinac kala socdaa. Hal shay buu ku baraarugay marka gaarigii intuu dhinaciisa socday oo korka muraaqabeynayay. Halka shay uu ku baraarugay waxa weeye qofkan muuqaalkiisa iyo jismigiisu uma eka qof dumar ah. Kadib markiiba telefoon buu diray booliisku, wuxuu yidhi, ka soo gaara, alxiquunii si degdeg. Booliiskii oo gawaaridoodu taa ka soo gaaray markiiba xagga damaamna kuwa kaga hor yimid. Gaarigii meeshii baa lagu joojiyey. Gaarigii markii lagu hor jaray gawaaridii, meel magaalada ka baxsanna lagu joojiyey. Maxaa yeelay awal waxay ka baqayeen ninkan dembiilaha markay qabanayaan in uu iska xaabin sameeyo, rasaasay dhacdo, oo sababta jidadka u xiranba sidaasay ahayd. Waxaa dhacday marka markay gaarigii ku hor jareen, gaarigii qofkii uu ka degay, qofkii dumarka ee xijaabada ku qafaafilnaa, gaarigii intuu ka degay waaba ka hor daba yaarkood wuu ordayaa, tag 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 tag, way ka daba ordeen, way ka daba ordeen, way xayrsadeen, ugu dambeyn way soo qabteen. Xijaabada waxa ku qafaafilanba waa dambiilihii laftiiba. Iimaanka Alla kaa qaad, indhashareerka iyo xijaabka iyo qafaafuulka iyo kubaha dumarka uu gashan yahay, waryahay, dhegtaa lagu soo dhegay. Waxaa la yidhi, akiid baa le xabiibi, saldhigga booliiska loo soo wado. Waxaa la yidhi, sababtaad indhashareerkii waxaan u qaatay u cararaysid ayaa meesha ku jirtaba. War waxba hadda waan baqay, adinkaad ka baqay maan waxba dambi maan geysan, waa kiisa ma geysan, waa kidaa ka bax baa la yidhi xabiibi. Ninkii kaarka bangiga ee Jaasim isticmaalayso adiga ma wallahi waa garanaysaa, Ilaahay bay ka tahay, walla xaraam calayka, waxaa shaqa kuma lehe, anuu kaarna ma isticmaalo, tuugna ma ihi, waxaa ma isticmaalo caynka. Ninkii saldhigga booliiska markii la geeyey oo la baaray, waaba asxaabu sawaabiqba, waa nin dembiye hore galay oo balaaya ka dhacday oo 5 bilood ka hor baaba xabsi ku jirayba. Markaa la joogo 5 bilood gudahood ka hor yaaba xabsi laga soo daayayba, uu ku jiray asxaabu sawaabiq. Wuxuu yidhi marka ATM ma isticmaalin, shaqa kuma leeyahay waxaanka. Waxaa leeyahay xabiibi, cadeymaa laga hayaa gaariga isticmaalaysay, gurigaaga iyo waxoo dhan ba. Waxaa leeyahay waa under control baa leeyahay, cadeymo iyo bayaanaad baa laga hayaa, iskaba daa baa leeyahay, waxaa oo dhan ka baxba. Inoo sheeg baa leeyahay Jaasim waxa ku dhacay, iskaba daa dee bangi iyo waxa iyo ma garanaysaa lacagta dhacday waxaa noo dambeeyeenba, qof nool baaba maqan. Jaasim meel ku sheeg baa leeyahay, ninkii Jaasima meeshuu gala sheeg. Wallahi laa yaqaliikum, anu Jaasimna maan garanayo, lacagna maan xadin, waxda kida fulan caynka waa ka bax baa leeyahay. Makafa iyo sharaab baynu ku siinaa, kulul iyo kuwa qabow, dheg iyo dhafoor baynu dhabaxyo kaaga soo qaadnaa, bas runtaada inoo sheegaysa. Ninkii waa la cadaadiyey, waa la karkariyey, bilowga hore wuu is adkeeyey. Markaa waa shaqa kuma leeyahay, waxba maan geysan, anu kiiskaan ma gelin. Ugu dambeyn marka war buu sheegay. Wuxuu yidhi ninkii Jaasima horta, wuxuu yidhi gacantiidu ku baxay buu, wuu dhintay, laakiin meydkiisa wuxuu ku aasan yahay buu yidhi beerta kidaa xaggaasa. Beertii baa la tegey, baaritaan lagu sameeyey, meel kasta ha la qodo, waa la waayey ninkii meydkiisi. War waxaa ninkii Jaasima meel ku sheeg baa la, xabiibi, ninkii Jaasima ha sheeg, haddii kale sharaabka kulul baa lagu badinay. Mar kalaa saldhigii lagu soo celiyey, sidii loo garaacayey markuu dee laftuu taago, markii la jebiyey, Allah yakhaliikum, wax walba hadda wax sheeg baa la yidhi, hadda wax walba sheeg, haddii kale cadaabtu way kugu soconaysaa xabiibi. Markaa buu yidhi, wax walba idin sheegayaa, min bidaaya ayaan qisada idinkaga soo bilaabay, annaguna halkaasaanu ka soo bilaabaynaa. Xageenu ka soo bilaabayna ma garanaysaan? Maalintii Arbacadaanu ka soo bilaabaynaa ee la waayey ninka Jaasim ahaa. Shirkadda Aramco uu ka shaqayn jiray ninkan Jaasima Shirkad magaalada ka yar baxsan bay ahayd, oo shirkad shidaal maadaamay tahay, waxay xarun ku leedahay meel dhowr mitir, dhowr kilomitir u jirta magaalada ka baxsan bay xarun ku leedahay. Gaarigiisu kaxaysanaya markuu ka soo baxo shirkadda markaa wadadan bannaan buu soo marayaa beeraha dhexdooda, kadibna wuxuu imanayaa magaalada. Carruurtiisii waxaa halkaas ugu iman jiray, uu la qadayn jiray. Haddaba maalinta Arbacada marka isagoo mushaharkiisana soo qaatay, Arbaca kasta mushaharkoodana way soo qaadan jireen oo se weekly ayuu qaadan jiray ama toddobaadlaa, isagoo mushaharkiisana soo qaatay, shirkadiina ka soo baxay oo iska faraxsan oo gaari wata oo meeshii soo maraya, maxay ahayd, beeraha dhexdooda ahayd, magaalada aan weli soo gaarin, yaa wuxuu arkay qof hortiisaas taagan oo gacanta u ishaaraya. Xogtan marka waa xogtii dambiiluhu sheegay, dambiilaha sheegay macluumaadkan oo dhan. Qof meesha taagan oo sidaa gaariga gacanta ugu ishaaraya buu arkay, kadibna oo meel qoraxana taagan. Sacuudigana waa garanaysaa uu kulul yahay, waddan saaid u kulul yahay. Gacantu sidaa ugu ishaaraya. Ninkii Jaasim marka nin wanaagsan baa uu fikir, wuxuu nin qofkan gacanta ku ishaaraya hore ma usii qaadaa, ma iska daysaa? Meesha waa meel cidlaa. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu hore usii qaado qofka, inuu caawiyo. Gacantu saa ugu taagay, kadibna wuu joojiyey. Qofki marka wuxuu ku yidhi: "Allah yaa qaliik, waan haraadsanahay, anaa cadshaan kida, biyo iyo wax may siin kartaa walaalkay?" Wuxuu yidhi: "Soo ful bir gaariga, waan kusii kaxaynaya, biyana waan ku siinaya." Biyii soo siiye. Kadibna gaariga markuu sidaa usoo fulay oo isla yar dhaqaaq Jaasimkii, ninkii inuu biyo cabiyo, yaa gaariga qaybta dambe waxaa kasoo galay laba qofood oo degdeg, laba qof oo degdegaya yaa iska soo fura soo galay. Wuxuu yiri marka: "Niyow, dadkan maxay yihiin? Ma ninkan bay la socdeen, ma dad kale?" Haddana waxba muu sharaysana, gaarigii buu dhaqaajiyey. Wuxuu yiri: "Soo raacana keena dhammaantiin" buu gaarigii buu dhaqaajiyey ninkii lagu magacaabiyey marka Jaasim. Markuu wax yar gaariga socday oo Jaasimkii uu gaariga kaxaynayo, yaa ninkii hore saarnaaye markii hore uu caawinayay intuu halkan midi kala soo baxay qanjira iyo halkaa laabtaa ka saaray ninkii Jaasim ah. Wuxuu yidhi: "Walaa kelma" buu, "kelmad haddaad tirahdo waad dhimanaysaa, wadnaha kugu joojinaya. Gaariga leexi" buu halkan ka leexi, ina wad, ina wad, ina wad. Jaasimkii marka dee ma hadal baa u yaalla? Miyuu hadli karaa? Labadii gadaal ka joogana midiyey la soo baxeen oo garabkaasi ka saareen iyo dhabarka. Asna halkaan buu ka saaray. Leexi gaariga, waa leexi, waa leexi. Meel beera ayay tageen markaa. Beertii markay sidaa usoo galeen, yaa waxay arkeen beerta qof baa jooga. Beertii way ka gudbeen. Beertan yaa iskale marka? Dembiilaha koobaad ee waxaa iskale adeerkii baa iskale. Beertii way ka baxeen marka, beer kaley galeen. Beertii kale markay galeen ayay ninkii Jaasimaa soo dejiya. "Soo deg" bay yidhahay, "gaariga ka soo deg." Gaarigay ka soo dejiyeen, meel yaroo hula ama mudula bay geliyeen, gacmihii bay ka xidheen. Jaasim marka wuxuu leeyahay: "Allah yaqaliikum, 20 carruuraan dhalay, waxaasas baa ii jooga, aabbahay baa mas-uuliyad iga saaran." Aabihii weliba xilligaa wuu xanuunsanaya, xanuun wuxuu muddo ula noolaayo, ma garanaysa, uu qabaa. Marka wuxuu iska kii daayay: "Gaarigayga qaata, lacag mushaharkayga oo dhan waa kaasaa qaata, furayaasha qaata, teleefonadeeda qaata, farantiyadeeda qaata, wax walba qaata, aniga un fakuuni Soomaaliya, nafteeda kaliya ii badbaadiya." Maxaa yeelay carruurtaas faraha badan, masaakiinta, 20-ka carruura, xaaladahaasi. Waxaa leeyahay: "Ka bax" baa le, "xabiibi, halkaa maad joogisaa." Laba dibla ayuu xireen, gacmaha iyo lugaha intay si adag u xireen oo lacagtii waxay dhan kala baxeen, ayay waxay arkeen ATM kaarkiisii bangiga oo jeebka kaarkii soo bixin. Waxaa leeyahay: "Sheeg PIN-ka kaarka, lamarsireedkiisa sheeg." Lamarsireedkii buu sheegay. Halkaa buu ugu xirxiran yahay marka. Xilli duhur ay xirxireen sooma ilaa habeenkii meesha ku hayeen. Wax cuntaa ma siinayaan, cabitaan ma siinayaan, dawo sonkor buu qaadan jiray oo qabay ama maxaana sonkor, dawadii ma siinayaan. Halkaa buu ugu xirxiran yahay. "Allah yaqaliikum, waxaad doontaan qaata, ATM-kiga hata waad haysataan, lacag intaad doontaan kala baxa, mushaarkayga waad haysataan, gaariga qaata, wejiyadeenna uma jeedo." Intaa iyo waxaa samaynaya dhanna wejiyada way ka xiran yihiin, waa mulasamiin wey. Aniga una sii daayay. Waayahay bay meeshaada ku jir bay yidhaahdeen. Habeenkii 6 saac markii la gaaray iyo waxay tageen ATM-kii ugu dhowaa, lacagtii bay soo qaateen, 5,000 oo riyaal. Maalintii xigtay oo Khamiis haddana wuu xirxiran yahay. Allah yaqaliikum, iska kii cafi, iska kii daa. Khamiistii haddana sidii habeenkii xigay markii lacagtii la soo baxeen oo ninkii iska calaacalaya, cunto ma siinayaan, baashi maxaa la oran jiray, sokortii, gaaskii, cuduradii oo dhan way ku kaceen, si xun buu u xirxiran yahay Jaasimkii. Maalintii Jimcada markii la soo gaaray oo 10,000 oo riyaalna ay la baxeen, mushaarkiisii oo dhan ay qaateen, yaa labadii tuuga kale, tuugii koobaad maaha, labadii kale waxay yidhahdeen: "Ninkaan iska sii daynay," bay yidhahdeen, "iska fasaxna, wejigiina nooma arkay soo maaha, lacagtana aan qaybsano, aan faraha ka qaadno." Waayahay buu markaa tuugii koobaad baa wuxuu yidhi: "Waayahay," buu, "waan sii daynana, xorriyaddiisaan siinana." Haye, lacagtoodii bay kala qaybsadeen, way kala tuurteen. Ninkii lagu magacaabay Jaasim sanduuqa dambe ama qaybta dambe gaarigaa lagu soo riday. Kii koobaad baa marka soo qaaday, tuugadii kalena way baxeen, lacagtii bay kala qaateen, way ku kala baxeen. Haddaba tuugan axmaqnimadiisa marka Ninkan lasoo qabanaya xamaqnimadiisa, ninkii Jaasima markuu soo qaaday, soo inuu waddada intuu keeno inuu halkaa xorriyaddiisa ku siiyo oo gaari wax raadsada ma ahayn. Wuu la leexday, beer kale u geystay. Intuu halkaa geeyo laba dible u xiray. Mar kale wuxuu rabaa ATM-ka inuu lacagta saa uga fuuqsado, maalin walba lacag kala baxo, kala baxo, kala baxo. Maxaa yeelay ninkan haddaa xorriyaddiisa wuxuu isleeyahay intuu magaaladii tago bangiga iyo waxaa joojinaya. Marka ATM-ka waxa ku jiro dhan ilaa aad faaruujinaysid, tuugadii kalena kuma oga, soo maaha? Ilaa lacagtaasoo dhan kaliga aad guranaysid, cidina yaanay ku ogaaninba. Halwaraabanimada ninkaas uu ku dhaqmaya eeg. Ninkii marka lagu magacaabay Jaasim wuu iska qaylinaya: "Allaya khaliig, waan tabxaanay, biyo male, cunto male, gaas baa igu kacsan, sokortii baa igu qaraxday, pressurekaygu sii dhaxayaa." Ka bax buu yidhi. Waxaa maalintii Jimcadu lacagtii la soo baxay, maalintii Sabtiduu la soo baxay, maalintii Axadda waa tii laga shakiyey. Maalintii Axadda de markuu la baxay, de lacag 15,000 oo riyaal ka badan la baxay, oo ninkiina xaaladiisu way marna uu kooma gelaya ninkii lagu magacaabay Jaasim, marna uu soo baraarugayay. Yiri khalaas buu yidhi, soo bax buu yidhi, hadda waan ku qaadayaa, hadda waan ku qaadayaa, ina keen buu yidhi. Marka gaariga xagga dambe kugu tuuraya. Ninkii Jaasima marka waxbuu dareemay, ninkan indhihiisa waxbuu ka dareemay. Marka wuxuu ku yidhi, indhahaaga shar baa ka muuqanaysa buu yidhi. Nin i qaadayo, badbaadinayo, meel i geynayo ma ekide. Wuxuu yidhi, qalluunii, qalluunii, soo maaha, usalli, waan dukanayaaye, bal wax yar ii kaadi buu. Salaadihii ugu dambeeyay adduunyadan ku faaruqi lahaa aan dukadee, nin qayr leh uma ekide, qalliinii usalli, waan dukanayaa, bal wuxuu yidhi xorriyad yar sii. Dambiilihii wuu qoslaya marka uu dhoola cadaynaya. Qaybta dambe gaarigu kusoo tuuray, saxaraha ayuu la aaday, saxaraha, meel saxaraha ayuu geeyey gaariga, halkaasuu joojiyey. Ninkii marka wuu weysiistay, wuu u jeedaa inaan xorriyaddii waxa sideyn iyo waxaas inaana jirin, ninkan balaayo kale uu damacsan yahay. Wuu weysiistay, kadibna wuxuu yidhi duka buu yidhi. Kursiga gaariga ku dukanaya ma degi kara, xataa isma nuuxin karo, pressurekii baa dhacay, naftaa ka dhaxday. Dee muddo 4 maalmood, maalintii afraad xuma cuno. Markuu naftu yaabo, dee ilkuhu qalalaan, afku uu kala tago, iyo xoogaa yaru biyo afku taabsiinaya. Da waxay afka dufanlay, soo maaha? Cunta ma jirto, nolol ma jirto, waxa ma jiraan. Sheekadu markay halkaa marayso, marka uu isyiri duko, intuu weysiistay uu gaariga ku dhex weysiistay, uu isleeyahay duko, waa gaarigiisii. Dambiilihiina uu sigaar ku hagacbay, uu dhoola cadaynaya halkaan joogo. Yaa Allahu akbar buu yiri. Yani hataa si fiican uguma dhawaaqi karo. Allahu akbar markuu yidhi, anugu yani waxaan ula jeedaa siduu u yidhi, laakiin inaan qaldaya maaha. Waa lafdiga ugu fiican ama kelimadda ugu qaalisan weeye qofku ku dhawaaqo ashahaadka markii laga soo tago tawxiidka. Ilaahay baa weyn oo kariima. Allahu akbarti markuu yidhi oo kursiga uu saa leeyahay, faatixadan uu akhrin layahay oo furyaha nuuxnuuxinayo, yaa dambiilihii wuxuu u baxay qaybta dambe u baxay. Gaarigu ka degay, qaybta kuraasta dambe u galay. Kuraasta dambe markuu galay, yaa wuxuu isleeyahay marka ninkii Haashi, ninkii ahaa Jaasim, ninkan sigaari waxbuu cabayaayo, sigaarku kaa fogeynay, nin muslim oo naxariisanay mooday. Laakiin qaybta dambe markuu galay, Allahu akbarti inuu ku jiro salaadii, yaa ninkii intuu xarig kala soo baxay qaybta dambe, dembiilihii imaanka Alla kaa qabo. Waa markaan ku leeyahay dee ninkaa furyahaas ka goosanaya cara daraaddeed, ninkan ciilka aad u qaadi doontaan balaayada ee waraabaha ah. Xarig buu intuu kala soo baxay qaybta dambe, ninkii oo salaadii ku jiro, dee sidaa uu jaraynayo, pressurekiisa inuu dhacsan yahay, yuu halkaa qoorta intuu kaga qabtay xariggii, iyo wuxuu iskula qabtay kursigii iyo asagii, yuu ku ceejiyey xariggii, wuu ku ceejiyey, wuu ku xajiyey, naqaskiiba ku xiray ilaa maskiinkii faaraq alxayaat uu dhintay. Waa Jaasim, Allah raxma, Ilaahay ha u naxariisto. Wala shahiid buu ahaa sidaan ma garanaysaa dee ay tahayba, sidaan anigu malaynaya maa siday tahayba waa shahiid. Maxaa yeelay dee balaayo aan shaqo ku lahayn baa dishay. Markuu dilay marka yaa wuxuu sameeyey, waa dembiiliyaa sheegaya xogtan oo dhan makaayoo kale. Marka dadka qaar waxaa arkaysaa marka qaar dadka dila yaa waxaa lagu leeyahay haja waanu ka korkortamaynaayo haddii naga qaata, maxaa la oran jira, maki kaayoo kale dee bartaa in lagu jarjaro weeyaba, in dhiiggiisa la shiilo mahaba dee wax diya laga qaato waraabaha. Maxaa yeele qofku dilayba ma naxariisan, moogtaha. Marka wuxuu yidhi ninkii markuu dhintay oo saa naftay kaga dhacday, yaa gaarigiiba kasoo jiiday, meydkiisa dhulku soo dhigay. Teendha yaroo gaariga saarneed buu marka ka dhistay meesha saxara ahayd. Wuxuu isleeyahay adoo meeshan qodaya yaanay dadku kugu mashquulin. Teendhadii yareed dhexdeeda buu marka qoday, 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 god dheer mitir iyo nusa markuu qoday, yuu meydkii ku jiiday, uu ku riday. Muxuu sameeyey markaa? Maryihii oo dhan uu ka saaray, dharkii oo dhan yuu ka saaray ninkii. Dharkii buu gaarigii ku qaaday, ku qaaday, meel saxaraha fogu kusoo tuuray. Maxaa yeele wuxuu ka fikirayaa xataa meydka haddii la helo ninkan meydkiisa oo dhowr bilood kadib la arko meydkii oo isbedelay, haddii meydka la aqoonsan waaya, dharkaas in la aqoonsadaa laga yaaba. Meeshuu ka fikiraya baleeg.
Marka wuxuu dharkiina meel kale ku tuur, meydkiina khalaas magaaladiisuu galay. ATM-kii buu weli lacagta kala baxaya markuu isticmaalaya. ATM-kii lasoo lacagta ka guranaya waa tii laga shakiyey. Waa tii markii fariinta loo diro layidhi haddii aad Jaasim tahayna dee waa kaasaayo, markaa nala soo hadal noo kaale, haddii kalena dee waa la hakiyey lacagta xisaabtaadi, soo maa? Waa kii telefoonka soo diray: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa hadda Jaasim, waxaan rabaa xisaabteeda inaad iisoo daysaan oo isoo fasaxdaan, waa caynkaayo." Ninkii marka codkiisu garan waayo wuxuu yidhi: "Dee Jaasim hadduu kula joogo ha igu cayaarine, telefoonka igu dhiib. Haddii balaayo kalaa tahayna dee adiga cirka roobku." Waa ti sidaa lagu hakiyey. Telefoon lambarkiina wuu jejebiyey, bidaaqadii ama kaarkii bankigan wuu tuuray, tuurkiisu hore u gala. 3 bilood kadib waa ti sawiradii wixii la arkay oo xogtii lasoo helay. Haddaba sheekadu marka halkaa marayso, marka ninkii maxkamad baa lasoo taagay 20 27 jalsatan, 27 garmaqal ayaa kiiskiisa maxkamaddu u fadhiisatay. Kiiskiisa marka waan usoo noqon doonaa waxa lagu xukumi doono iyo waxa dhinaca kale qayb kaloo la yaab laho qisada ka mida ma idin tusaa. Waana idinku iri qof ka mida qaraabada ninkan dhibanaha Jaasim yaad u caroon doontaan intaad u carootaan dembiilaha in ka badan. Dhinaca kale aan u yar noqonaynaa. Mas-uuliyaddii reerkii oo dhan, dabcan waa la ogaaday ninkii inuu dhintay, soo maaha? Mas-uuliyaddii reerkii oo dhan waxay dusha ka fuushay wiilkii yaraayo lagu magacaabayey Axmed oo 17 jira. Reerkii oo dhan, walaaladii oo asagu 20 ku yahay, labadii dumar ahayd, aabihii, wixii oo dhan baa jooga, soo maaha? Masaariiftiina waa anigii idinku idhi way joojiyeen qoladii bankigu lacagtii way joojiyeen, qoladii Aramco mushaharkii way joojiyeen. Maxaa yeele waxay rabaan inay xaqiijiyaan ninkan ma asagoo shaqada ku jira ama usoo socduu dhintay mase asagoo faakahaysi kale ku jira. Haddaba wiilkii yaraayo marka ahaa, ma garanaysa, Axmed, mas-uuliyaddii o dhan asagay kor ka saaran tahay. Xataa reerkan masaariiftoodii ninkaas ATM-ka ku dhamaystay, mushaarkiina waa la joojiyay. Wax la cuno male, masaariif male, laa akla walaa shurba walaa food walaa, soo maaha dee, hungry, no food, no water, no wax walba ma jiraan dee, lagu waa ku xakarantahay. Markay halkaa marayso, markaa bahashu halkaa marayso, yaa waxaa dhacday ninkii Jaasi, ninkii ahaa Axmed, wuxuu yidhi: "Tacsi baan qabanaynaa, laakiin tacsida wuxuu dib igu dhiga," buu yidhi. "Aabbahay gaarigiisii ma lasoo helay?" "Haa, gaarigi waa lasoo helay." Oo dambiilihii baa wuxuu sheegay meeshuu gaarigii dhigay, meel beera dhexdooda ku qariyay. 3 bilood kadib gaariga meesha ku daxalistaa lagu tegay oo roobsi ugu da'aya. "Gaarigaasaan gadayaa," buu yidhi. Markaa inta tacsidii waxaa taalo, dabcan meydkii waa la aasay, lafiya wixii marka lasoo helay, laakiin 3 bilood kadib lafiya unbaa meesha lagu tegay. Laakiin wuxuu yidhi Axmed: "Gaarigaan beex ku raadinaya, markaan gaariga gado ayaa waxaan ka dhigayaa wixii masaariiftaan ku bixin lahaa tacsida iyo, ma garanaysaa, wixii anagu wax cuni lahayn." Waxaa la yaaba adeeradii ninkan iyo qaraabadii iyo dadkii magaalada jooga cidna umay soo gurman, dowladdu waxba may siinin, shirkaddii uu ka shaqaynaya waxba. Tacsidii ninkii inuu dhinto waa la maqlay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Allah u naxariisto qabrigiisa, Allah u nuuriya kida, halkaasaa looga haray. Reerkii laa agla walaa shurba, nololi ma jirto, wax la cuno male, wax la cabo male. Wiilkii yaraa Axmeda muxuu sameeyaa? Markii halkaa sheekadu marayso, yaa waxaa tacsidii iyo murugadii iyo xanuunkii toddobaadii kadib waxaa dhintay odaygii Abu Jaasim ahaa, awoowe ahaa ee Axmed, awowgii baa dhintay. Asagana tacsidiisii baa taala, labadii tacsi baa meesha ugu yaalla. Haddaba sheekadu markay halkaa marayso, marka ninkiina tacsidiisa aan weli la dhigin, kiiskii maxkamadduna weli uu furan yahay oo dembiilayaasha aan weli la xukumin, reerkii marka lacag yaroo 200 oo riyaala iyo waxa siin jirtay qolo samafala. 200 oo riyaal bal xilligaa joogta 20 xibnood qoys ka kooban iyo saddex dumara, 23 xibnood waxay samayn jireen wax yaroo $2 ka yar bay subaxdii hore rooti kusoo gadan jireen. Ninkii Jaasim uu kusoo gadi jiray Axmed ahaa, luqmad kale male, nolol kale male. Jaasim ninkii Axmed ah wuxuu u dhexeeya maxkamaddii iyo guriga, cidna lama hadlo, meelna kuma leexdo. Sheekadu markay halkaa marayso, kiiska ugu weyn oo ku furan reerkan waa dembiilayaashaas xilliga la xukumi doono iyo masaariiftooda adag iyo tacsidan, labadan tacsiis kor saaran ee awalna tacsiye u taallay oo ninkan Jaasim xaaskiisa horay dhimatay, waxaana isdul saaran sidii loo xallin lahaa, soo maaha? Waxaa yimid nin adeeradii ka mid ah, adeeradii ka yaryaraa ninkii Jaasim ahay dhintay, nimankan adeerkooda. Wuxuu yidhi maxkamaduu tega, kiis buu furtay. Kiiska uu furanaya ma garanaysaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka qaar waxaan maqli jiray adigoo casho waayey mise adoo qada waayey ma lagu soo casho tegay may ahayd. Wuxuu yidhi aabbahay, wuxuu yidhi ninkii Jaasima wuu dhintay, soo maaha? Jaasim markuu dhintay buu yidhi dhaxalkiisii aabbahay baa yeelan lahaa, soo maaha? Oo wiilkiisa dhaxalkiisa waxbuu ku yeeshay. Jaasimkii marka aabbahayna wuu sii dhintay mar labaad.
Jaasimaa dhintay, dhaxalkiisa aabbahay wax ku yeeshay, aabbahayna wuu dhintay. Aabbahay wuxuu yidhi xisaabtii Jaasim uu ku lahaa dhaxalkiisa uu ku yeeshay, aabbahay maadaama asna uu dhintay, dhaxalkii aabbahay baan rabaa buu yidhi, oo Jaasim qaybtiisii uu ku lahaa. Maxaa yeelay Jaasim markuu odaygu dhaxli lahaa, Jaasim markuu dhintay dhaxalkiisii odaygaa yeesha, soo maaha? Odayga markuu dhintay dhaxalkii yuu ku wareegaya markaa? Wiilashiisaas ku wareegaya. Qaybtiidii baan rabaa biri. Maxkamad baabu tegeyba, wuxuuba dacwadu qabaaba ninkii Cabdallah ahaa, ninkii Axmed ahaa iyo carruurtii masaakiinta ahayd. Waa laisku dhegay. Wuxuu yidhi, adeerow, meesha maxaa yaala? Aabba wuu dhintay, awow wuu dhintay, waxba meesha kuma hayno, gurigaan deganaa mooyaane wax kaloo hantii meesha taala male. Ka bax buu yidhi. Walaalkii Jaasim hantidiisii aabbahay uu ka dhaxli lahaa, aabbahay dhaxalkiisaas yaan kasii dhaxalahay oo kasii dhaxl. Sheekhan lagu magacaabo Sheekh Usuuli yaa maalin hore su'aal la weydiinayay, islaam baa weydiinaysa: haddii anigu aan dhinto, ha carruurteedu dhaxalkay dhaxlayaan, dhaxalkaa ma la sii dhaxlaya kulaha? Marka yacni wuxuu taagan yahayba Jaasim aabbahay maadaama aabihii ahaayo uu wiilkiisa dhaxli lahaa, dhaxalkii uu dhaxli lahaa, maadaama aabbahay uu dhintay oo awoowaha, dhaxalkaa dhaxalkiisii. Iimaanka Alla ka yaqaan. Adeer haddaa tahay, ma xilligan oo kale waxaa laga hadla? Ninkii Axmeda markuu taag waayo, war adeero, kiis kale nugu furan, war ruuxaana nugu ka bax buu yidhi, waxa kiiska idigu furan soomaa, lacagtii halkaa ii dhiga. Ninkii Axmeda marka wuxuu u tegay nin caaqili buu tegay. Wuxuu yidhi, sheekhi beesha, war ninkaan nagala hadlo, ninkaan adeera la. Adeerkii baa loo yeeray. Waxaa la horta ninkan hantidiisa yaa la xisaabiyo. Marka hore xisaabtiisa, hantidiisa markii la fiiriyey, waxaa ku jirtaa lacag 400 iyo dhowr riyaala ku jirtaba xisaabtiisi bankiga, wayna xayiran tahay. Wax kaloo uu leeyahay male, gaarigii iyo guriga. Gaarigiina waa la gaday, taxsidan baa lagu iibin, lagu bixinaya. Wuxuu yidhi, kiiskan kama tanaasulaya buu yidhi. Aabbahay ninkii marka xaakimkii iyo qoladii maxkamadaha iyo caaqilkii waxay yidhaahdeen, dee carruurta masaakiinta isaga tag bay yidhaahdeen. Aabbaha hadduu dhintay, odaygiina uu dhintay, aabbaha ninkan wax dhaxala maba ku yeelan baa leeyahay. Ninkan markuu dhintay asagu yani dhaxalkiisii aabbahaa gurigan uu lahaa wuxuu sameeyey. Marka hadda ka hor ninkan lagu magacaabay Jaasim yaa wuxuu sameeyey guri awowgii uu lahaa, Jaasimka awowgii uu lahaa, yaa awowgii baa dhintay, gurigii baa la dhaxlay. Dhaxalkii qaybtii uu lahaayoo dhan marka wuxuu ku wareejiyey aabihii, xoogaa lacag ugu daray, guri buu dhisay. Marka adeerkan dacwoonayay iyo aabihii iyo adeer kale guri buu dhisay, asagaa lacagtiisa ugu daray. Qaybtii ay ku lahayd islaan odagaa dhintay hore uu qabayna qaybtiisii u celiyey, guriga ayagaa le. Maxkamadihii wixii markii la tegay marka waxaa la ogaaday odaygan awowahay Jaasim wuxuu ka dhaxli lahaa inaan meesha oolinba. Ninkii marka waxa la halkaa ka baxay, wuxuu halkaas ka baxaya, soo maaha? Aabbahay Jaasim wax hantiya kuma yeelan oo xaqa kuma yeelan, oo dhaxalkii markii la fiiriyey wuxuu meeshan ku yeeshay male, soo maaha? Kaba bax buu yidhi. Walaalkay hadduu dhinto, soo anugu casaba maihi buu yidhi, soo hantidiisa wax kuma la yeelan lahayn? Dhaxalkii walaalkii baan rabaa buu yidhi. Walaalkii Jaasim maadaama uu dhintay, carruurtiisu intay qaadan lahayn mooyaane inta kale dee casabaa qaadanaysa, soo maaha? Oo anigu waa ka mid ahay dee walaalkiia, halkaa halaga dhigay buu yidhi wixii walaalkii uu lahaa. Maxaad ka rabtaa baa li walaalka? Marka isaga tacsiya u taala, carruurtana isagaaba dhintayba oo kiiskiisa maxkamadday ka furanta, ka baxa buu yidhi. Waxaa halkaa iska dhigay buu yidhi nin meel u caddahay meel ka madoowe. Hantidii walaalkii laga dhaxli lahaa oo carruurtiisu ay dhaxli lahayd, ninkan Cabdallah, ninkan Axmeda iyo carruurtan baa kiis u haysta, maxaad ka rabtaa baa le. Wuxuu yidhi, kiiskan waan ka tanaasuli lahaa hadday siiyaan 17, toddoba iyo isheeg 720 hadday siiyaan riyaal, hadday siiyaan waan ka tanaasulayaa kiiska. Waxaan filaya 700, may 27,000 oo riyaal hadday siiyaan, kiiska waan ka tanaasulayaa buu. Ninkii Cabdalaha marka ninkii Axmed ah asagoo yaaban oo adeerkan iyo kiiskan labaadoo lagu furay iyo balaayadan la yaaban yaa wuxuu yidhi, lacagta waan bixinayaa buu yidhi, bal lacagtii tacsidaan ugu talagalo gaarigaan ku soo gaday baan siinaya, adeerkaan ku fujinaya. Hal adeer baa dacwoonaya markaa. Wuxuu yidhi, lacagtii baan bixinayaa buu, 17,000 oo riyaal, 27,000 oo riyaal waa kuwan buu yidhi. Ninkii qareenka maxkamadda intuu u dhiibay, bal adeer hala siiyo hadduu ogolaanayo. Adeerkii wuxuu yidhi, may buu yidhi, may, ma ogolaanayo, ma yeelayo buu. Lacagtan aan rabo anigu buu yidhi oo 27,000 oo riyaala maba ka doonaya buu yidhi ninkan Cabdallah iyo jeebkiisa iyo meel kale, guriga in la gadaan rabaa buu. Guriga la gadaya waa kee? Waa gurigii 20-ka carruur ee agoonta ay ku noolaayeen, labada xaas oo ka tegay ninkii ay ku noolaayeen, masaarif la'aanta ay ku ahaayeen, ku baaba'sanaayeen. Gurigaa buu leeyahay, guriga in la gado mooyaane wax kaloo kala soconaya male. Lacagtaa 17,000 oo 20,000 oo riyaalana waxaan ka rabaa guriga markii la gado oo lacagtiisa la kaasho markaa in la siiyo. War lacagti waa tani, maa lacagta qaadatay 27,000 oo riyaal soo may maya may may, guriga in la gadaa jirta. Ninkii Cabdallah ahaa, ninkii ahaa Axmed iyo adeerkii isku wareeray.
War adeerkan dee arxan la'aan tahay muxuu ah? Iimaanka Alla kaa wuxuu waa waraabe caadiyadii, biniaadamba maahae. Ninkii Cabdullaha markaas oo yaabano, ninkii la hadlaya maxkamadda joogay iyo cukaashii wixii yaa lagu yidhi, "Xabiibi Axmed, dacwada ninka kuu qabaa ninka kaliya maaha," baa leeyahay. "Dacwada sidoo kale waxa kuu qabta," baa leeyahay, "eedada oo dhahaysa guriga ha la iibiyo, wax kaloo kala soconaya male." Eedadan marka waa tee? Ninkii Jaasima markii xaaskiisii dhimatay, intaan isaga la waayin, xaaskiisii saddexaad baa dhimatay, soo maaha? Oo saddex carruura u haysay. Xaaskaas markaa saddexda carruurta u haysay, waxaa dhacday saddexdii carruurta ahayd buu wuxuu u geeyey asaga walaashii. Walaashii markaa si ku meelgaari u haysay mooyaane, walaalkiina asxaan, walaalkeediina naxariis iyo asxaan carruurta ugu haysa may rabin. Inuu dhintay oo wixii iyo maxkamadii laiskula jirjiro markay maqashay, yay tiri, "Guriga ha la iibiyo, carruurtaas muddadeena xanaanaynayay iyo ayaga xaqoodii halkaa hala dhigo, bartaa bar alla hala soo dhigo." Adeerkiina wuxuu leeyahay, 27,000 oo riyaalo aan doonayaa ma jirtee, halkaa ha lay dhigo. Cuninkii yaraayo magaranaysaa lagu magacaabayey Axmed dhulka lagu wareegay. Kiiskii maxkamadda ku furnaayay, aabbihii dhiigiisii weli aan go'aan laga gaarin iyo dembiilayaashii, waxaaba 500 jeer uga darnaadayba qoladan imtixaanka iyo adeeradii ah. Qoortaa laysku wada galo, kiiskii ha noqdo min aqrab alqadaaya waalqisas ha noqdo. Sheekadu halkaa markay ka cakiran tahay oo adeerkii eedadiiba halkaa ay kasoo milabsanayaan oo ciddiina ama reerkiina cid u gurmanaysa aanay jirin oo ay ku nool yihiin qubsi rooti ka subax ka subax ay cunaan saddexdii carruurta ahayd, ninkii lagu magacaabay Jaasim wuxuu raadiyey shaqo, meel kasta ha galo, albaab kasta ha garaaco, si uu carruurta masaariiftooda iyo mas'uuliyaddooda u qaado. Meel kastii albaab kastuu garaacay wuu waayey luqmatul caysh, wax uu shaqaa ama uu qabto wuu waayey, wuu ka quustay. Hay-adda charity ama samafalaha waxay siinaysaa 200 oo riyaal. Labadaa boqol walaa agli cuntadooda kuma filna, dhar ha sheegin, nolol kale ha sheegin, laydh iyo koronto ha sheegin, waxba. Maxkamaddii aan ku noqonaynaa. Ninkii dembiilaha kiiskii waa ka qartay, soo maaha? Labadii kalena waa lasoo qabtay dembiilayaashii. Maxkamaddii 27 jalsatan, 27 jeer baa lasugu soo noqday. Qareenay qabsadeen, way doodeen dembiilayaashii, waa laska daba noqday, waa laska daba wareegay, muddaa laska daba meereysanay. Muddo markii laska daba meereysanay, marka 27 jalsatan, 27 garmaqal markii la joogo, yaa ninkii dembiilaha ayuu kiiska geystay waxaa la ogaaday labada kale inaanay kiiska shaqo ku lahayn. Yacni way sax oo tuugay ahaayeen, markaa way boobeen hantida, waxbay ka boobeen, laakiin dembiilaha ninka dilay waa ninkan. Ninkii marka waxaa lagu xukumay icdaam baa lagu xukumay, seef in qoorta lagaga jaro. Sacuudiga saas weeye, waxa weeye seef ayaa qoorta looga jaraa. Waana tahayba de ninkaaga kale caynkaa oo ninkii yidhi qaliina usalli, indhahaaga shar baa ka muuqanaysa buu yidhi. Laakiin aan dukado, aan dukado ninkii yidhi marka ee uu qoorta ka jaray, xariga uu ku safriyey. Kaa dil togashaa lagu xukumay. Labadii kalema 15 sannadood xariga. Ayaga xataa gacanta in laga gooyey bay ahayd, laakiin 15 sano. Nimankii marka xusnul quluq iyo waxaabay kusoo baxeen, dabeecad wanaag iyo kidaa iyo waxaynkaasa iyo xabsiga looga soo daa. Waxaa kuu soo haray qoyskii ninkii dil togashaa lagu xukumay, qoyskii Axmed iyo reer Jaasim. Sidii baa la isugu dhegan yahay baa layidhi ilaa yowmina haada, ilaa hadda dhow 2023-kii lasoo gaaray, sidii baa la isugu dheganaa. Doodii gurigu sidii bay u socotay. Adeerkiina wuxuu leeyahay guriga in la gado ayaa laasima oo 27,000 oo riyaal halkaa laga siiyo. Eedadiina sidaa bay leedahay. Ninkiina weli lama toogan. Sababta ninka dib loogu dhigay marka ma garanaysaa? Ninka marka la xukumay 2008, 2009-kii baabay ahayde. Sababta dib loogu dhigay ma taqaanaa? Waxaa dib loogu dhigay, waxaa la yidhi carruurta midka ugu yar, 20-kii carruurta ayuu dhala ninkii Jaasim ahaa ee marxuumka ahaa, ka ugu yar ilaa uu soo qaan gaaro oo uu gaaro, ma garanaysaa, 5 iyo 18 sannadood uu gaaro, sana rushdi waxa lagu magacaabay, ilaa uu gaaro, waxaa la yidhi ninka lama toogan karo. Xabsigu marka muddo isaga jira. Doodii gurigan ilaa hadda way aloosantahay. Haddaba sheekadan adiga marka maxaa kaaga baxay? Musiibada ku dhacday iyo reerkan aabahood la afduubtay, 27 ciyaala masaakiina agoona, toddoba maxaa oran jiray, 10 iyo waxaa isku qalday ninkii lacagtii kaga dhigtay iyo carruurtii, 20 ciyaala bay ahaayeen. 20-ka carruurta adeerka u arxami waayey oo ay u hilaacaysa ka war, weliba xujada soo taagan, guriga in la iibiyo baa jirta, wax kaloo imanaya iyo wax kala soconaya male, walaa filan aan lagu kala baxayn. Dadka qaar waa la kad moogtaa. Adigu markaad abti tahay ama adeer tahay oo walaalkaa la waayey, de maxaad hanti iyo dhaxal ka hadashaa? Walaalkaa baaba maqanba, soo maaha?
Ama carruurtan agoontaas oo mas-uuliyaddooda ma qaadaysid? Mas-uuliyaddan deegta u ridan lahaa Ilaahay naguma keeno waxaan oo kale. Teeda kale, arxan la'aanta bal eeg. Qofka intuu qof afduubtay oo waxaa ley wuxuu haysta ka qaatay, haddana sii cabiisanaya oo cunto aan siinaynin oo u jexjeexaynin. Bal ninkaa Jaasim hadda muxuu galabsaday? Sababta dhibaatada intaa la eg loogu geystay maxay tahay? Waa waxyaabaha is weydiinaysa marka qaar. Ixsaan ha falin baa layidhi, shari kuma timaado. Haddaba wacyigelinta qisadan ku jirtaa marka maxay tahay? Lambar 1, wacyigelinta qisadan ku jirta waxaa weeye, markii aad gaari kaxaysanayso meel cidla aad maraysid, dhowr jeerna waad ii sheegay halkaa, meel cidla haddaad ku soconayso gaarigaaga wadatid oo cidina aanay kula socon, qof keligii meel taagan haba u joojinba, ha u istaagin. Maxaa yeele ixsaanka adiga aad u samaynaysid waxaa laga yaabaa asagu inuu balaayo kale kula damacsan yahay. Koobtiisa kaa tulaysaa, karfantaada tuleeya. Dadkan cid la aamini kara ma leh. Marka qofaan sii qaadayaa iyo qof baan u naxariisanayaa Ilaahay dartii, dee Ilaahay dartii way tahay, ixsaan in la sameeyo way tahay, laakiin ixsaanka aad samaynaysa musiibo ka weyn hadday dhacayso, adiga kugu dhacayso, inaad ixsaankaa samaysa marka horeba maaxaba, wax meesha ku jira maaxa. Kow. Lambar 2, haddii walaalkaa uu dhinto ama walaasha ay dhimato, yacni intaanad ka hadalba wax kale iyo dhaxal iyo taag taag iyo waxa, dee carruurta masaakiinta agoonta horta boos weel xal u raadi. Iskaba daa walaalkaa kula dhashee, saaxiibka shaqa wadaag aad tihiin ama isku meel ka shaqaysaan ama isku galaas ahaa jirteen, haddii carruurtii iyo agoontii iyo masaakiinta isku soo haraan oo isaga uu dhinto, dee waa inaad carruurta ma garanaysaa waalidkood noqotahay oo waxaad ku tari karto ku tartaa, soo maaha? Laakiin aniga jaqaf soo qaadanaya guriga in la iibiyo, bal hadda ninkaas iyo islaantaas maxay ka faa'iidayaan? Carruurtaas in dibadda loo soo saaro, guriga la iibiyo, yacni muslimnimo nimaa kugu dhaqin markaanoo kale wey baashu ya markaanoo kale la adeegsadaa, meel kale ha u adeegsanin baasha. Muslimnimo nimaa kugu dhaqin, muuminimo qaasa. Gaal maxaaska gaal baa iga run ma dhihi kara, laakiin adeerkaas runtii adeer lama oran karo, waraaba dhegelaa wey kaasoo kale. Almuhim saaxiibayaal, ninkii weli lama xukumin, xabsi buu ku jiraa. Waxaa la sugaya dabcan haddaan la xukumin la toogan sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka, weli xabsigiibuu ku jiraa. Inuu xabsigaa muddada dheer ku jirana may ahaynba, in mar hore dhegta dhiigga loo darabay ahayd, soo maaha? Haddaba qisadan waxay ka mid ahayd marka qisooyinkii ugu xanuunka badnaa. Biniaadanka qaar waraabayaasha ama waraabayaasha caadiga. Qisada Jaasim waxay ahayd ka mid tahay qisooyinkii aan ka naxay ee ugu saameynta badnaa ee i saameeyey. Adinkuna u duceeyey ninkaa maskiinka ahi, 27 ciyaala, maxaa la oran jiray, 20 ciyaala shaqaysanayay, ma garanaysa, keligii wax u bartay walaaladii, walaalkii guriga intuu u iibiyey uu guriga u dhisay, uu yidhi halkaa ku noolow oo iska guursoo raaxayso. Markuu dhintay kadib yaa walaalkii wuxuu ordayaa dhaxal iyo carruurtii masaakiintii guriga inuu ka saaro, soo maaha? Marka kabtiisa nimaa tolayso oo karfantaada tolayo jafjafaya baa jooga. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan halkaas la soo gaarnay muuqaalka, like-ta saar, waajibkiina guta saaxiib yaal. Sidoo kalena channelka kusoo biro, ka mid noqo tolweynaheena oo ka kooban in ka badan ama ku dhow 8000 oo walaalo wanaagsan oo axbaabul karaam ah oo halkaa ku jira oo dad meelo kala duwan jooga. Dadkaa kusoo biir. Dad badanoo waxaa YouTube inoo sheegayaa intay muuqaalada daawadaha kasii gudbaa. Markaa min baabil karam wa taqdiir oo gobonimo oryaarahe dee kuma jirto taasi, inaad iska daawatid oo ka gudubtid. Marka ugu yaraan noo soo mahad celi, commentiga soo gal. Sidoo kalena ma garanaysaa taladaada kasoo dhiibo, wixii codsiyaad hayso ama waxay kula tahay halkaa nagula soo wadaag. Channelkana kusoo biir, subscribe saar. Maxaa yeele sanadkan iminka aynu ku jirno 2026-ka iyo waxaan doonaynaa 100,000 inaynu gaadhno. Marka 10,000 baynu gaari lahanay, sideynu 100 ku gaari? Waryaarahe dee boorka naga jafa, biriijkana dhaafay nagu tuura bahasha. Dad badanoo deeqsiyaal oo gobaha oo sharaf laa idinku jira. Marka saaxiibayaal, sidoo kale saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aynu joogtayno, waa waxa nolosheenna farxadda u yeelaya mar walba. Nolosha marka isugu kaa toosto unbaa meel lagaa jallaafinaya. Adduunya caqabadihiisa ama adduunka caqabadihiisa ayuu leeyahay. Marka mar walba waxyaabaha wanaagga leh ee ixtiraamka uu ku jiro, ma garanaysaa, sadaqadu ay ku jirtay, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku jiro, mar walba aynu joogtayna saaxiibyaal. Sidoo kale commentiga qaybta hoose igula soo wadaaga, qof waliba commentigaa soo raaciya meesha uu joogo. Maxaa yeele magaalooyinkaad joogtaan si weyn bay ii anfacaysaa inaan sii ogaado. Dhowaan baan doonayaa sanadkan dhexdiisa inaan kobaha u gashado sidaan u tegi lahaa mid ka mid a magaalada ugu badan ee saxaabtaydu ay joogaan, inaan tago halkaa, saaxiibada quruxda badan halkaa ay jooga inaan meeshooda ku booqdo tago.
Channelkan sidoo kale waxaan doonaya wax badan inaan kusoo kordhiyo, haddii ma garanaysaay Ilaahay uu ogolaado ee aynu ma garanaysaa caafimaad aynu ku gaadhno. Sidoo kale saaxiibayaal, channelkii kale oo waayahan siyaasadiisa marna aan isdhahay u tafaxaydo oo hagaaji, marna xoogaa mashquulka uga tan badanayay, asagana waanu joogteynayna insha Allah. Laga bilaabo eegan qisooyin joogtaa baynu kusoo baahinayna, laakiin tala ururin ama ra'yi aruurin waxaan rabaa labada channel waxay ku kala duwanaanayaan iyo channelka kale waxyaabaha aad jeclaan lahaydeen inaan kaga soo hadlo ama kusoo bandhigo inaad ila soo wadaagtaan oo qaybta commentiga inaad halkaa igula soo wadaagtaan. Commentigu aslanba waa meel noo baraxan, waanu ku kala tala qaadano, ku kala tusaale qaadano, ku kala war qaadano. Xor aa u tihiin, nagu soo ammaani kartaan, nagu soo dhaliili kartaan, wax nooga soo codsan kartaan, talana nagu siin kartaan saaxiibayaal. Haddaba walaalahay sharafta leh iyo walaaladay, haddaanu halkaas la soo gaaro, walaalayaal markii la joogo wiilal iyo gabdho way iskula jiraan, soo maha? Kelmad jamaca weeye. Marka abowayaal iyo abayaal, soo maha? Idinkoo sharafi karaamo leh, haddaynu halkaas la soo gaarhnay, intaynu adduunka joognaa nool nahay, Ilaahay bashbash iyo barwaaqa iyo bilkhayr ha nooga dhigo, noogu dhammeeyo nolosheena, aakhirana halkii la wada jeclaayo jannata firdowsa naciim rabbigeena ha noogu bishaareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.